Arrin xanuun badan, aada u xanuun badan oo dhacday usbuucan hadda aanu soo dhaafnay ayaa igu kaliftay inaan mawduucan Jimcaha ka hadlo khudbadda. Arrintaasoo ku saabsan waalidka iyo dhacdadii dhacday ee aad garanaysaan. Waxaan rabaa marka inaan dadka xusuusiyo waalidka iyo ixsaan falkiisu, in lays xusuusiyo. Musiibo weymaa dhacday. Musiibadaasi waxay u baahan tahay in wax laga dhaho. Waxay u baahan tahay dadka in la xusuusiyo waalidka iyo qiimuhu leeyahay. Dadku wuxuu u qaybsamaa saddex. Mid waalidkiiba waa dhintay, aabba iyo hooyo aakhiray jiraan. Midna labadiiba waa u nool yihiin. Midna qaar baa u nool, qaarna waa dhinteen. Qaar baa u nool, qaar bay dhinteen. Sidaa awgeed 7 aayadood oo Qur-aanka ku jiraan soo qaatay. 7 suuradood bayna ku kala jiraan. Toddobada Ilaahay makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid ah siduu uga hadlay ugama hadlin. Haddaad kitaabka daba iyo dacal akhriso, makhluuq loo ixsaan falo oo siduu waalidka uga hadlay uga hadlay Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Toddobadaa suuradood buu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka koowaad wuxuu leeyahay, waxaanu ballan adag ka qaadnay nimankii reer Bani Israa'iil ahaa. Waxyaabahaanu kula ballannay waxaa ka mida inaanay caabudin Allah mooyaane cid kale subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ee aanu kula ballannay wuxuu ahaa labada waalidee idin dhalay u ixsaan fala. Suuradda labaad ee Suuratu Nisaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, war Ilaahay caabuda keligii, cibaadadiisa cidna waxba ha ugu darina. Ballanta labaad, waroy labada waalidee ku dhalay u ixsaan fal. Suuradda saddexaad, Ancaam, Alle wuxuu leeyahay, bal kaalaya, waxaad ku tidhaahdaa kaalaya aan idinku dul akhriya wuxuu Ilaahay idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay uu xarimay maxaa ugu weyn, maxaa ugu adag, maxaa dembi la galo ugu culus? Shirkiga. War shirki Ilaahay ha u samaynin, cidna Ilaahay cibaadadiisa ha ku ladhina. Maxaa lagu xejiyey ballanta loo sheegayo? Labada waalid uu ixsaan falaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alisraa, Allah wuxuu ballamay, dardaarmay, xukumay inaan isaga mooyaane cid kale la caabudin. Sidoo kale wuxuu ka dardaarmay oo xukumay oo ka ballamay labada waalidna in loo ixsaan sameeyo. Fii suurati Alcankabuut, waan dardaaranay insaankii, si fog baanu insaankii bani aadamka ula dardaaranay. Muxuu yahay dardaaranka lagula dardaarmayo xeesha dheer? Labada waalid oo ixsaan sameeya. Fii suurati Luqmaan, bani aadamkii waa la dardaaranay. Maxaan kula dardaaranay? Waalidkaa u ixsaan samee. Hooyada saddex jeer bay aabbaha ka xaq weyntay. Saddexda jeer ee aabbuhu ay ka xaq weyntay Qur-aankaa sheegay, laakiin dadka badankiisu sababta saddexda jeer ay aabbe uga xaq weynaatay ma garanayaan. Way maqleen, waa muslimiin, laakiin sabab maxay tahay saddexda jeer ee hooyo, hooyo, hooyo rasuulka u yidhi ee aabba uga xaq weyn tahay? Way yar tahay muslimka haddaad weydiiso cid jawaab saxa bixinaysa, laakiin Qur-aanka Ilaahay ku sheegay saddex arrimood oo hooyada ku gaara oo aanu aabbe la wadaagin bay ku mutaysatay. Baarinimada afar marka loo qaybiyo, saddex inay iyadu leedahay. Muxuu yahay shayga koowaad? Calooshay kugu qaaday horta, way ku wallacday. Bilba bisha ka dambaysaa culayska iyo xamliga iyo uurku waa ku soo siyaadayay xanuunka. Sidku markuu sagaalkii dhammaaday way ku foolatay, jirkeedaa la gooyo, sakiimo lagu jeexayo maqasyo, waa lagaa soo siibay jirkeedii, waa lagaa soo saaray. Way ku foolato, way ku dhashay. Soo ma jeedid? Xaqa saddexaadna naaskay 2 sano ku nuujinaysa. Saddexdaa aabbuhu lama wadaago. Calooshay kugu qaaday, waa ku dhasho, waa ku foolatay. 9 bilood markay ku siday kabacdi, iyadoo dhaawac oo aan fadhiisan karaynin oo hadda ku umushay bay naaskii ma fadhiisan karto, waa dhaawacan tahay. Meeshaad ka soo baxday waa la googooyey, ilaa qofku waa la jaraya, ma soo mari karo, ama calooshaaba laga qalo, waa laga soo saaray, ma fadhiisan karto. Xaajada ay gudanayso suuligu waa dhibaysaa xitaa, iyadoo qalan ama dhaawacan bay kula fadhidaayoo naaskii kugu habaysaa oo ku kaajaysaa oo ku saxaroonaysaa oo ku mantagaysaa oo ax iyo uf iyo midnaba aanay lahayn, oo ku dhunkanaysaa oo ku geeraaraysaa. Saddexdaas Alle wuxuu leeyahay xamalathu ummuhu wahnan.
Hooyadii waxay ku qaaday itaaldarro iyo dacfi iyo taagdarro lagu daray taagdarro kale baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Bil kastoo uurkeedu kordho, itaalkeedu waa sii yaraanaya, difaaceedu waa yaraanaya. Intaa dhakhtar bay la xiriiraysaa. Markaad soo dhowaatay, lugihii baa bararaya, iyadoo dhan baa baranaysa, dhiiggaa laga yaabaa inuu ku kaco, mushkilad ku timaadaa dhici karta. Hooyo wataa, aabbana waka. Aayadda u dambaysa waa Suurat Laxqaaf oo insaankii waalidkii inuu ixsaan falan ugu ballan baanu Ilahay wuxuu leeyahay kula dardaarmay. Waxay ku ururiyaan culimada ixsaanka waalidka saddex ku ururso. Hadalkaaga ugu ixsaan fal, hadal xun oo damqaha ku odhan, xitaa hadduu dhintay hadal xun ha ka sheegi, hadduu nool yahayna iska da. Maalkaaga ugu ixsaan fal, wixii Alla ku siiyey waalidkaa wax ka sii. Ficilkaaga ugu ixsaan fal, hadduu u baahdo inaad wax u qabato ama uuba weynaado kugu gaboobo, u ixsaan fal waalidka oo u dadaal. Nin baa ka soo baxay ardulyaman fi saxiixi Albukhaari, dhulkaa bahgooyada abuu soo jiiray. Hooyadii buu ninkaasi xambaarsan yaho wataa, xaramkii buu keenay, tawaaf buu la galay, wuu geeraarayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: anigu hooyaday waxaan u ahay awr hayina oo kale oo aan didmada iyo buubidda aqoonin baan hooyaday u ahay. Haddii gaadiidku qofka raaco, marmar baa gaadiidku baqaayo, wuxuun intuu ka boqo buu didaa, hashu didaa ama awrku boodaayo buubaa. Anigu marnaba hooyaday la didi maayo, ka nixin maayo, wax iga nixiyeyna waxba hooyaday ka bedeli maayaan. Hooyaday baan sidaayoo tawaafinayaa, intay i xambaartay baase ka badan oo dhabarka igu siday oo i qaaday. Isagoo hawshii wata ayuu Cabdulaahi bni Cumar saxaabiga la yidhaahdo soo maray. Markaasuu gartay: Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiinayaa, tawaafna waa ku jirnaa. Qofkan aan sidee waayeelka waa hooyaday, dhabarkaygaan Yaman baan ka keenay, dhabarkaygaan ku xajisiinaya. Hooyaday abaalkeedii ma guday baad isleedahay? Maya buu yidhi. Markay ku foolanaysay hal nabara, nabaradii foosha qabanayay mid ka mida xitaa ma aadan gudin xanuunkiisii buu yidhi. Iska daa wax kale inaad gudde. Waa arrin la yaab leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cumar bnu Alkhadaab waa garanaysaa, waa ninkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar markuu waddadaa qaado, shaydaankuna waddadaasuu qaadaa, waa ka cabsadaa. Waa ninkii nebigu yidhi Cumar waa ahluljanna, Cumarun fi ljanna, waa ninkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar waa garanaysaan, waa ninkii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaan jannada galay oo Ilaahay i daawasiiyey subxaanahu wa tacaala baan waxaan arkay guri qasri ah oo weyn oo cad oo qurux badan, islaan qurux badinina ay ku horweysaysanayso. Markaasaan waxaan idhi, gurigan yaa iska leh, islaantanna yay xila u tahay? Cumar baa la igu yidhi. Cagahan wax ka dayey buu yidhi, qiiradaadan Cumar uu xusuustayo. Markaasaan idhi, adeele ka carar haddaba meesha Cumar haddii arladan uu degan yahay. Qiiradaadii baan Cumar uu xusuustay. Waatuu lahaa rasuulka Ilaahayo, ma adigan kaa qiiroonaya? Ninkii caynkaasaabaa rasuulku la dardaarmaya. Wuxuu ku yidhi, Cumarow, xilliga ay wafdiyadu idiin iman doonaan, waa rasuulka dabadii, Yaman waxaa ka iman doonaa dad wafdi ah. Nin baa ku jira taabici ah. Ninkaa ku jira haddaad la kulanto waa mustajaabu dacwa. Ninkaa ii baridha Ilaahay oo duca ka codso. Ninkaas yuu yahay? Uways ibnu Caamir Alqarani, Uways Alqarani baa la odhan jiray. Ninkaasi taabici buu ahaa, nebiga ma arag, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii wuu noolaa, Yaman buuna joogay, rasuulkuna Xijaas buu joogay iyo Madiine calayhi salaatu wasalaam. Uma soo hijroonin oo uma iman nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dadku soo hijroonayeen ee afarta jiha ka imanayeen, isagu Yaman ma soo dhaafin. Halkaasuu joogay intuu rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu dhintay kabacdi, ilaa rasuulka qofka arkay ayaa saxaabi la yidhaahdaa, ayuu kadib Madiine yimid. Maxay tahay sababta ninkaasi u diiday inuu soo hijroodo, Madiine rasuulka ugu yimaado, saxaabi noqdo? Hooyadii baarinimadeesa daraaddeed. Hooyadii buu ka soo tegi kari waayey ninkaas. Hooyadii buu la joogay, iyaduu ag fadhiyey. Hijro iyo wuxuu aado iska daaye, halkaasuu fadhiyey. Siduu u ag fadhiyey Baa jaanisku u saamixi waayey inuu rasuulkii gaaro. Rasuulkuna waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka dhaxlay arrintii? Wuxuu ka dhaxlay, hadduu saxaabinimadii waayey baarinimada hooyadii uu la joogay daraaddeed, wuxuu ka dhaxlay Ilaahay inuu ka dhigo mustajaabu dacwa. Cumar buu kala ballamayaa, ninka caynkaasa baa ku jira wafdi iman doona, waraysa Cumarow dadka, ma idinku jiraa afiikum Uwaysulqarani? Uwaysulqarani ma idinku jiraa? Ha hadday ku yidhaahdaan, kaalay dhe, intaad qabsato ii duceedhe, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa igala kaa ballamay. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahay dembi dhaaf Cumarow ii weydii. Cumar sidii buu yeelay radia Allahu tacaala canhu. Arrintaasi waxay tusinaysaa waalidka iyo ixsaanfalkiisa qofku inuu ku noqonayo mustajaabu dacwa. Adduunyada sharaf baad ku noolaanaysaa, oo qurux baad ku noolaanaysaa, oo xayaata tayibaad ku noolaanaysaa, oo diin baad ku noolaanaysaa haddaad waalidkaa baari u tahay. Ilaahay adduunyada ku kashifi maayo, waa ku asturaya, dadkaaga iyo cidhibtaaduu barakaynaya. Adigoo nool buu ku tusayaa kuwaad dhashayoo baari ku ah. Adigoo nool buu Alle subxaanahu wa tacaala ku hagaajinaya. Markaad dhimata iyo khaatumadaadana Alle waa hagaajinaya. Waa tii rasuulku mimbarka isagoo fuulaya saddex jeer ahlu naar inuu yahay oo naarta ku fogaaday uu sheegay qofka labadiisii waalid la soo gudboonaaday ee aan ka ajarsanin oo sababtooda aan janno ku gelin. Nebigu waa tuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka markaad akhriso, nebiyada waxyaabaha Ilaahay ku ammaanayo waxaa ka mid a baarinimada waalidka. Nebiyullaahi Yaxya Ilaahay muxuu ku ammaanay? Wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Labadiisa waalid buu baari u ahaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa, wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahay mid hooyadiis baari u ah buu iga dhigay buu leeyahy Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ninkii aabbihii hooyadii u nool yihiinow, war hoy ilaasho. Nicmo weyn baad haysataa, barwaaqo weyn baad haysataa. Aabba aad la fadhiisato, hooyo aad la fadhiisato, la sheekaysato, la hadasho, kuu muuqanaya waalidkii, aabba tidhaahdo, hooya tidhaahdo, wax la cunto, wax u geyso ayaad haysataa. Ninka waayey baa garanaya oo maanta adduunka aanay u joogin qof uu aabba yidhaahdo ama qof uu hooya yidhaahdo, isaga in la yidhaahdo mooyaane. Hadduu ubad leeyahay, maanta waad haysataa. Haddii mid kaa dhinto, mid kuu joogo, mid baa labadiiba aan haysan, ka kuu jooga ku dadaal wakhti inaad siiso, aad kula sheekaysato, oo aad gaar ahaan hadduu xanuun low yahay xanuunkaadii low siiso, u dadaashid, dhaqaalayso noloshiisa, xaragadiisa, nadaafadiisa, wixii oo dhan aad ka warhaysid, dawadiisa iyo noloshiisa. Saad u dhaqaalaysa waalidkaabaa cidhibtaadana Ilaahay u hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad dayacdo oo reerkaaga iyo carruurtaada iyo shaqadaada iyo dantaada ku mashquusho, saaxiibadaada iyo maqaaxiyaha iyo golayaasha ka botoriso, aad ilowdo baddiisa, oday waayeel iyo islaam waayeela hadda maxaan isu sheegaynaa aad tidhaahdo, aday kuu dambayn doontaa, aday kuu dambayn doontaa. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah oo aan dardaarmayno qof kasta oo muslim ah: waalidka in loo ixsaan falo oo la dhaqaaleeyo oo laga warhayo oo laga ducaysto. Waxaad ula dhaqantaa sida mooye adiga mooye ilmo kaleba inaanu dhalin. Aabbaha iyo hooyada la saaxiib oo ku dhowow oo ka warhay oo duca weydiiso. Ilaahay inay kuu baryaan oo kuu duceeyaan weydiiso. Iska dhaaf inaad dishidba, inaad caydi iska dhaaf. Lacana Allaahu man lacana waalidayh, lacana Allaahu man saba waalidayh, lacana Allaahu man caqa waalidayh. Ilaahay nacdashiisa ha ku dhacdo qofka labadiisa waalid ku caasiya ama caaya ama nacdala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu marka dardaarmaynaa, adduunyada qofku hadduu waalidkii ku caasiyo wuu kadeedmaya. Waxaan maalin isugu soo galnay meel, nin baan iska waraysanay arrimo, sheekadii waalidkay gashay. Wuxuu yidhi, aniga aabbaha iyo hooyaday waxay joogaan magaalo magaalooyinkan ka mid a. Hadda qof baa ka dhintay waalidkii, kii kala u nool. Waan la yaabay ninkaa arrin uu ii sheegay, runtii aad bay qalbigayga u taabatay. Wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday biilka halkan aan uga diraa magaalada aan joogo, biilka aan u dirayo xawaaladaan u dhigaa buu yidhi. Hooyadana waa u dhigaa, aabbana xawaaladaan u dhigaa. Sababtaan ugu dhigaya waxa weeye, waxaa la jaar ah oo hareeraha ka degan, waa is yaqaanaan, waalidiin carruurtoodu ay dhoofsan tahay oo lacag xawaaladda usoo dhigo usoo dira, si aanay u dareemin wiilkiibaa xawaaladda iga yeedhay, inantiibaa ii yeedhay marka la yidhaahdo, hooyaday anna waa inaan uga yeedha xawaaladda, wiilka aabbahayna xawaaladda uga yeedha, oo aanu u dareemin inuu kan ka hooseeyo.
Oo isna uu xawaaladii ka soo qaataa lacagti. Inta ay u soo diraan in ka badan inaan u dira mooyaan, in ka yarba uma dira buu yidhi. Ilaahay waa ku barakeeyey subxaana wa tacaala. Maalinta aan iswaraysanayno waxaa ii sheegayaa masaajid buu rabaa inuu dhiso, oo yidhi anaa dhisay, oo dadka muruqmaalku ka mid yahay. Masaajid kaamilaan rabaa inaan dhiso, meeshaan ka dhisi lahaa ii sheeg. Lafahaygaan u dhisanayaa, waalidkayna waa u dhisaya. Masaajidka hadda waa dhisan yahay, magaalo dhan buu masaajid u yahay oo aan ka dhisnayoo lagu cibaadaystaayo macaahidi ka furan tahay. Waa waqaf uu isagu waalidkii oo nool u sameeyey weeyaan. In waalidka marka laga warhayo waa dardaarmayna. Dhalinyarada maalinta waalid caasiga u badanow, waxa Ilaahay albaabada idinku furi la'yahay waalidka aad ku caasinaysaan. Haddaad qof kastoo waalidkii duca kaga dhintay, bal u fiirsada idinku, dadku waa markhaati Ilaahay, sharaf iyo cize iyo karaamuu ku noolyahay. Mid kastoo waalidkii dayacayna dayac iyo dulli buu ku noolyahay.